Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, maamul goboleedyadu sharciyad uma laha, xaqna uma laha inay dallacsiiyaan askari. Bal niman yaho biliiliqada intaa leeg eega, nin sharci ku doodaya sharci darro samaynaya waa wax uguba. War waa maamul goboleed, war dowladda dhexaa wax dallacsiisa. Maamul goboleedku proposal buu qorayaa, proposalka dowladda dhexe u gudbayaa, markaasaa walaalow dallacaaddu iman kartaa. Laakiin nin maamul goboleeda oo wiil dallacsiinayo garaadda ku xidhaya, qarannimaday meel kaga dhacaysa, shuruucday meel kaga dhacaysa, isagaa ku ceeboobaya. Ninka uu siinayo wuxuu siinayaa waxaanu xaqu lahayn, berrina wuxuu odhanayaa waa layga qaaday. Wardee xaquma lihid. Ninka darajo doonayo ee maamul goboleed joogo, waxaad tidhaahdaa iborboosgaray ninka aad la shaqaynaysid oo dowladda dhexe iiga soo dhammay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waa la tolayo oloshay. Senator Faroole iyo Siciid Cabdilaahi Deni dee waxay xaq u leeyihiin inay Xamar soo maraan. Midna waaba senator oo xasaanad buu leeyahay, midna waa meeshuu wasiirka ka ahaa, xildhibaankana ka ahaa. Diyaarad baa iga imanaysa Nairobi, igeynaysa Garoowe, Muqdishoaan la dagaalamaya. War waxaas waa waxaan hore u sheegay. War capitalku waa Xamar. Qof ka qaadi karo Ilaahay abuurtay inteenna nool ma jiro, iyo inta dhalan doonta, Soomaali oo ku heshiisa mooyaane. Siciidow, cid wax ku yeelaysa iyo cid wax kugu falaysaa ma jirtee, walaal Muqdisho soo mar, dabadeedna diyaarad ka raac. Qodobkaana waa iga talo. Alxaqiiqa, waxaa loo baahan yahay in la furo machad la yidhaahdo Machadka Culuunta Siyaasiga. Absolutely waynu ka aradannahay siyaasadda. Waxaynu ku jaangooynaynaa qabiil, waxaynu ku jaangooynaynaa qofku wuxuu rabo, waxaynu ku jaangooynaynaa damiciisa, waxaynu ku jaangooynaynaa reer hebel. War ma shaqeeyaan waxaasi, waa ceeb weeye. Marka iskuullo iyo jaamacado badanba waad furteene, war kuwa wax furaya dhaqaalaha haystow, war machadkaana bal fura oo dadku waxaa ka barteen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.